Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee seasonkii inoo socday. Seasonka waa mid aad u xiiso badan, waxa uuna isku darsaday qosol iyo murugo. Kor intaanan bilaaban muuqaalka, cashuurta iska bix oo muuqaalka like saar, channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe, keliyan adiga ayaa naga dhiman. Sidoo kale ha ilaawin muuqaalka inaa like garayso. Ayaantan waxaa bilaabay like-ta inaa quuto, sina share garay oo la wadaag saaxiibada si ay halkan ay maalin walba muuqaal cusub ay uga imaadaan. Sidoo kale iga soo follow garay Instagramka, halkaas mar walba waa liiga helaya. Waxaan arkay saaxiibada qaar oo dhahayaan channelka labaad ay ku qoran tahay Mokozi ma aragno. Saaxiibayaal, channelkaas labaad iyo Instagramka linkiyadooda waxay yaalaan descriptionka, haddii aad ku dhufataan si mar waa arkaysaan. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Waxay aata Usane waxay harantay oo ku dhufanaysaa Hanjabiil, maxaa yeelay asaga labadooda afka ayuu ka hayay. Intaas wixii ka dambeeyna Hanjabiil meesha waa uu iskaga soo baxsanaya. Hasaatee waxaan bogaanaynaa Gooyaan ayada inay indhaha ay taagayso, waxayna la yaabneed weliba ay ku faraxsanayd Hanjabiil mar kale inay la kulantay, weliba si kadis ah iyadoonan filanaynin. Ugu dambeyntiina waxaa dhicayso Hanjabiil booliska inay qabtaan, asaga iyo kuwa kale ay isdagaalayeen saldhig ayaa la keenaya. Hasaatee Hanjabiil intuu meeshaas uu joogo waqti fara badan kama soo wareeganayso. Isla markii baabiis ayaa imaanayo, weliba uu aad u xanaaqsan. Isagana waxa uu bilaabayaa howlwadeenadii saldhig inuu qaylo uu kala duldhaco, maxaa yeelay markii uu soo gelay waxa uu arkay xariif meel joogay oo wiilkiisa madax buug aga tumayo. Wuxuuna ku dhahayaa sharciga waa idinla naqaanaa, ma ahan carruurtiin inaad soo wadataan weliba sidaan oo la dhaqantaan. Wuxuuna ugu hanjabayaa inuu ku dacweynayo madaxda ka sarreyso, balse ayaga ayaa uu bilaabaya inay tuugaan. Hanjabiil aabiisa si ganacsada ayuu ahaa, weliba magaaladan oo dhan waa laga yaqaanay, qof caan ayuuna ka ahaa. Sidoo kale Gooyan ayaa arkaynaa, ayadana habeenkaas oo dhan waa ay fikiraysay, mar walbana waxa ay dib u soo xasuusanaysay Hanjabiil. Saaxiibteeda Sonhen waa ay la yaabanay. Ugu dambeyntiin waxay weydiinaysaa ninkaas cidda uu yahay, ayadan waxay ku dhahaysaa ninka aan maanta la kulmeen ka hor intaanan maanta is arkin ayaa la kulmay, weliba maalinkaas si wanaagsan ayuu ila dhaqmay ayay ku dhahaysaa. Waxaana jeclaa lahaa inaa u mahadceliyo, hase ahaatee jaanis aad u fara badan kuma helayo. Calaasha ma aqaan ayay ku dhahaysaa meel aa ka raadiyo asiga. Hosteelkoodii marka ay dib ugu soo laabtaana Sonhe filinkii ay soo daawadeen ayay saaxiibadeeda aaga sheekeynaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey qolka waxa soo galayso Heeja. Xilligaasi Gooyaan ayada shukumaankii Hanjabiil ayay ku kor fikiraysay. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa Sonhe ayada inay iska canaanatay Heeja. Habeen ayay banaan ku qabatay sida ee tahay ayna u garaacday. Hadeertan waxaan ogaanaynaa Heeja afaaraha Sonhe ayada inay iskaga baxday, keliyan waxay bilaabaysaa ilmaha kale inay iska waabsato markii laga reebo Sonhe. Walle waxaa maqli jiray nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Hanjabiilna ugu dambeyntii gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Walaashiisa Siri ayaa u imaanayso, ayadan waxay weydiinaysaa cidda dhaawacan u soo geysatay, laakiin waxa uu u sheegayaa miiska iskuulka inuu ku dhufsaday madaxa, sidaas awgeed ayuu ugu soo gaaray dhaawacan ayuuna ku dhahaya. Hanjabiil walaashiisa sig zaid ayay u jeclay, ayada sida u jeceshay si ka daranna isaga ayaa u jeclay. Waxay ahaataba Gooyaan inta ay shukumaanka ay daawanaysay waxay aragtay qoraal ku qoran shukumaanka, ayadana saaxiibadeeda ayay u imaanayso. Waxay ku dhahaysaa ninkii shukumaanka isii weliba ii caawiyey waa helay, cibaankiisa ayaa helay ayay ku dhahaysaa, waana raadin doonaa. Subaxdii xigtan waxaa arkaynaa ayadoo riyoonaysa weliba qaqeylinaysa, saaxiibadeedan waa ay la yaabanayeen. Waxay noqotaa Gooyaan waxay arkaysaa Heja oo lugaheeda saaran yahay shukumaankii uu siinayay iyada Hanjabiil. Isla markii bixile ee agteeda imaado waa ay garan weynaysaa, dhulka ayayna ku dhufanaysaa. Shukumaankeeda ayay soo qaadanaysaa, suuliga ayayna imaanaysaa, waxay bilaabaysaa inay dhaqdo. Saaxiibteedii Sonhe ayaa ka daba imaanayso, waxayna weydiinaysaa ayada waxay qarinayso ayaanta. Adiga dhan si kale ayaa u maqanta ayay ku dhahaysaa, fikir ayaana ka bixi la'dahay, ee jecel miyaa ku galay? Sidoo kale Heja ayada weli meeshii lagu dhuftay kama aysan kicin, waxayna dareemaysaa xaliimooyinkan la jiiftaan qolka inay ku galdibaxayaan, weliba biyo aad u fara badan inay ku soo socda ayay ogaanaysaa. Horta saaxiib yaal, waxaa ilaabay mid inaa idinla wadaago. Seasonka hadda ayaa dibka laga soo qaaday, waa uuna cusub yahay. Haddana keliya laba qaybood ayaa laga soo fasaxay, qaybta labaadna waa qaybtan aa hadda daawanaysaan. Labada qayb kalena isbuuxiga ayaa la soo fasaxaya, markii lasoo daayo waa idinla soo wadaagi doonaa. Season walba idin bilow si deg deg ayaa idinkugu dhammayn doonaa, weliba maalin walba muuqaal cusub ayaa idin soo fasaxi doonaa. Adigana season cusub haddii aa hayso, dhankaas iyo Instagramku ay kula soo wadaagi kartaa. Asagana waa bilaabaynaa sida aa kuwan u bilownay oo kale. Waxay ahaata Gooyan Sonhe markay qeylada ee ka badisa ayada meesha oo dhan ayay aaga soo tagaysaa. Maalinkaas Hanjabiil isagoo joogo iskuulka, mar asaga iyo saaxiibkiisa oo isla socdaan oday waayeel ayay la kulmayaan. Asagana iskuulkan wiilkiisa ayaa dhigtay. Waxay noqotaa wuxuu u dhiibayaa bahal maro ku duuban yahay, wuxuuna ku dhahayaa wiilkaygiina u geysan ayaa idinka codsanaya. Intaas wixii ka dambeeya Hanjabiil ayaa soo qaadaya, waa uuna u keenaya. Xariifkan Daag ayaa lagu magacaabay, isagana wuxuu ka mid ahaa dadka ay cadowga ay isku yihiin Hanjabiil. Waxaasna waxay ahaayeen cunto uu awowgiisa uu usoo diyaariyey, asaga ayuuna oogu talagalay, si qurux badan ayuuna oogu raaxaysanaya. Waxay ahaataaba Hanjabiil maalinkaas go'aan degdeg ayuu soo qaadanaya. Intaas wixii ka dambeeyana aabiis ayuu kombaniga ugu imaanaya. Wuxuu ku dhahayaa aniga dhab ahaantii waa ku daalay sida ay igula dhaqmaysay sida ilmihii oo kale, qof weyn ayaa ahaa ayuu ku dhahayaa, anigan riyooyin ayaa leeyahay, waxaana jeclaa lahaa riyooyinkayga inaa ka dhabeeyo. Maalinkaas Hanjabiil aabiis qole saxaafadda ayaa u joogeen, wareys ayaana laga qaadi rabay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Hanjabiil waxa uu ku dhahayaa kaba soo qaad sida adiga rabta ayaa sameynaya, oo riyadaadan waa kaaga dhaweynaya, anigana teedii waa ka dhaweynaya, laakiin waxaa u baahanaa inaan balan aa wada galno. Aniga waxbarashada xoog ayaa saaraya ayuu ku dhahayaa, adigana isbuuci waxaa loo baahan yahay inaa ii fasaxdo dhankaas iyo boksarka 3 maalmood. Aabahana haye ayuu ku dhahayaa, diyaar ayaa ahay. Intaas wixii ka dambeeyey meesha waa uu iskaga soo tagaya. Gooyaan ayada maalinkaas oo dhan waxay magaaladii ay ka dhex raadinaysay qoraalkii shukumaanka ee.
Ka dhex aragtay meel uu ku qoran yahay, waxayna rabtay inay la kulanto Hanjabiil. Ugu dambeyntiina meel ayay calaamadeysanaysaa. Waxay ahaataba habeenka marka ay shaqada ay kasoo baxday, waxay soo aadaysaa meeshii ay calaamadeysatay. Xitaa habeenkaas saaxiibteeda Soon Hele ma aysan soconin oo kaligeeda ayaa soo baxday. Sidoo kale cidna uma aysan soo sheegin meesha ay aadayso. Ugu dambeyntiina halkii ay rabtay ayay imaanaysaa, laakiin Gooyaan ayada meesha uu soo socotay kalaab ayuuba ahaa. Ayadan ma aysan ogeyn meeshan waxay dadka ay u wada galayaan. Ugu dambeyntii boolis ayaa imaanaya. Gooyaan waxay ka mid noqonaysaa dadkii gacanta lagu dhigay. Aqoonsigeeda ayay tusaysaa. Ayadan waxaa lagu dhahayaa, maxaa u ordaysaa haddii aadan baqalad lahayn? Waxay noqotaa habeenka ayadoo niyi jabsan ayay hooygeeda dib ugu soo laabanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey saaxiibteeda Sonhe ayaa arkayso. Gooyaana saaxiibteeda Sonhe ayay ku dhehaysaa, anigu waxaa rabaa inaa hal dharbaaxsho igu dhufato, maxaa yeele noloshan waa ku daala, ayay ku dhehaysaa. Ugu dambeyntiin waxay u sheegaysaa ayada inay rabto inay waxbarasho ee bilowdo. Xilligaasi Gooya ayada ma aysan awoodin xitaa wax derbiga ku qoran inay kiciso. Maalinka xigan ayada iyo saaxiibteeda Sonhe iskool weyn ayay imaanayaan. Halkaas waxay u imaadeen inay iska soo diiwaangeliyaan. Labadoodan waxay diyaar u ahaayeen gelina inay wax bartaan, gelina ay shaqaystaan. Ugu dambeyntiin markii ay soo diiwaangeliyaan waa ay kasoo tagayaan. Dhab ahaantii Gooyaan ayada waxaa ka gooneed inay wax ay barato. Soomaalin waxay hore ugu mahmahday, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aqoon la'aanta inay tahay indho la'aan. Intaas wixii ka dambeeyey Gooyaan maalinkaas gurigeeda waxay keenaysaa Soonhe. Xilligaasina labadeeda walaalo ayaa joogeen, balse ugu dambeyntii hooyadeeda ayaa imaanayso. Hooyada Gooyaan dhab ahaantii ayadu waxay ahayd qof aad u dadaal badan. Maalinkaasina waxaan ogaanaynaa Gooyaan ayada wiil weyn inuu la dhashtay koo ayaa lagu magacaabay. Xilligaasna waxay isla joogeen in ay saaxiibe ay yihiin. Waxay noqotaa waa uu kasoo tagaya halkaas, waxuuna soo aadaya guriga Hanjabiil. Wadadan waxayba ku kulmayaan Hanjabiil, hasaate labadooda isma aysan garanaynin. Waxay noqotaa koo ugu dambeyntii guriga Hanjabiil ayuu imaanayaa. Anagana waxaan ogaanaynaa isaga inuu yahay macalinka cusub ee loo qabtay Hanjabiil, kaasoo loo baahan yahay Ingiliishka inuu si wacan uu u baro. Labadoodan inay isbartaan weliba ay isfahmaan waqti aad u fara badan kuma qaadanayso. Xiisadii markay usoo dhammaatana kuwa gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Halkaas isaga iyo saaxiibkiis waxay kula kulmayaan Sonhe, waxayna ogaanayaan Gooyaan iyo Sonhe inay saaxiibe ay yihiin. Habeenkaas waxaa dhicisa si wadajir inay u wada casheeyaan Gooyaan iyo saaxiibteeda, sidoo kale koo iyo saaxiibkiisa. Aad ayay oo ku faraxsanaayeen wadajirka ay ku wada casheynayaan. Gooyaan waxaa lagu dhahaya, iskuulka bilowday, waxaa loo baahan yahay adigu si dhab ahayna ugu dadaasho. Habeenka markii ay soo bixisana waxaa dhicisa walaalkeeda koo inuu siiyo buwaagtiisii asagoo waxbarashada uu ku dhigan jiray, sababtoo ah xilligaas ma uusan haynin buwaag cusub lacag uu ugu gado. Waxay ahaato Hanjabiil hooyadiis waxay arkaysaa wiilkeeda oo u socda jiimka. Xilligaasna meesha aabiis ayaa joogay, aadan waa ay u cabsanaysaa, balse maba oga labadan inay heshiis ay soo wada galeen. Aabahana keliya wiilkiis wuxuu ku dhahaya, waqti fiican waa inaa guriga imaado. Ugu dambeyntii Hanjabiil waxa uu imaanaya jiimkiisa. Jiimka iyo boxerkan hal meel ayay ku wada yaaleen, keliyana jiimka waxaa joogeen isaga iyo saaxiibkiisa Jireen. Halkaas ay labadooda ku training gareynayeen, marna ay ku sheekaysanayeen. Jireen saaxiibkiisa Hanjabiil ayuu ku dhahaya, dhab ahaantii adiga waxaa dhici doonta maalin aad champion noqon doonto, laakiin maalinkaas maka yeele, ayuu ku dhahaya, kaliga inaa noqoto, anigana waxaa rabaa inaa kula noqdo. Maalinkaas haddii la gaaran waxaa rajaynaya inay muuqaal ay kasoo duwaan, anigana waa idiin soo khulaasayn doonaa. Waxay noqotaa maalinka xig markii la gaaro, Gooyaan ayada buwaagteeda ayay soo qaadanaysa, iskuulka ayayna isku soo diyaarinaysaa. Ugu dambeyntii ayada iyo saaxiibteeda waxay imaanayaan iskuulka. Maalinkoodii ugu horeysay iskuulka ayayna ahayd. Dhab ahaantiina farxad ayaa ka muuqatay, laakiin waxaa ka cabsanaya ayaga inay nacaan maalmo kadib iskuulkan si ay dad badan bay usoo wada naceen. Maalinkeedii ugu horeysay Gooyaan iskuulka waxay kula kulmaysaa gabar hadda ka hor ayadoo iskuulka daahayso baska ay soo saartay, weliba xilligaas baska uusan lahayn meel laga fadhiisto. Gabadhan aad ay ugu faraxsaneyd mar kale inay la kulanto Gooyaan. Sidoo kale maalinkaas waxaa arkaynaa Gooyaan hooyadeeda iyo walaalaheeda. Maalinkaas Gooyaan hooyadeeda ciyow ayay gurigeeda rabtay inay ku laabato, sababtan wiilkeeda ayaa weydiinayo. Ayadan waxay ku dhehaysaa, maanta suuqa waa uu fiicnaa, anigan intaa rawo waa kasoo helay. Intaas wixii ka dambeeya ilmaha ayay lacag siinaysa, waxayna ku dhehaysaa, orda dhinac soo gata. Laakiin markii ay baxaan waxaa dhacaysa Gooyaan hooyadeeda gaarigii ay waday inuu ka fagto. Ayadan halkaas dhaawac ayaa kusoo gaaraya, weliba kelida ayuu kasoo gaaraya. Intaas wixii ka dambeeya Gooyaan ayadoo ordaysa ayay guriga imaanaysa. Hooyadeeda ayayna ku dhehaysaa, maxaa isbitaal u aadi weysay? Laakiin maamada indhaheeda ilmo ayaa kasoo daadanaya, waxayna ku dhehaysaa, waxa cuntin ayaa la ahay, aniga intee ka keenaya lacag ay isbitaal ku aado? Xitaan waxay ku dhehaysaa, gaarigii yaraa ee ilmaha ugu shaqaynay waa uu iga jajabay. Dhammaantoodana way wada ilmeynayaan. Halkaasina walaalkeeda koo ayaa joogay, laakiin xilligaas gacantiisa waxba kuma jirin. Maalinkaasina Sonhe keligeeda ayay shaqaynaysay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Gooyan waxay u imaanaysaa maamulaheeda, waxayna ka codsanaysaa 2 bil inuu fasaxo. Hase haatee waxa uu ku dhahayaa, 2 bil iska dhaafay, saacidooyin kale xitaa kuguma dari kara saacidooyinka aad soo qaadatay. Ayadana si walba ayay oola hadashay oo waxay ku dhahday, hooyaday ayaa iga xanuunsan, laakiin waa uu ka diidayaa mastarnaa midaasi. Tani waa shaqo, ayuu ku dhahaya, adiga haddii aa rabin qof kale ayaa la helaya. Waxaan ogaanaynaa Sonhe wax walba oo lagu dhahayo Gooyaan ayada inay maqlayso. Habeenkaasi Gooyaan waxay imaanaysaa xarunta ganacsiga ee adeerkeeda. Waxay u sheegaysaa hooyo inay ka xanuunsan tahay, weliba ay u baahan tahay lacagee isbitaal ay ku geyso. Asiguna wuxuu ku dhahayaa, aniga hadeertaan lacag ma hayo. Waxaan ogaanaynaa Gooyaan aabaheeda ayada inuu lacag uu ku lahaa walaalkiisa, laakiin wuxuu ugu jawaabayaa isaga mar hore ayaa siiyey. Eedadeeduna waa ay ku kor xarakeynaysa, waxay ku dhahaysaa, idin keliya markaa lacag u baahataa miyaa noo imaadaan? Arrinkaasi Gooyaan aad ayay aagu xumaanaysaa. Habeenkaas ayadan waxay samaysay ma aysan garanaynin. Ugu dambeyntii lacag yar ayuu gacanta u soo saaraya, bas ku raac ayuuna ku Dhahayaa guriga waa inaa aadaa, laakiin Gooyaan ayada ma awoodayso lacagtaas inay qaadato oo meesha ay aga soo tagaysaa. Habeenkana guriga hooyadeeda markay imaado, waxay bilaabaysaa miiskii hooyadeeda ka jajabay inay bilowday inay dib ay u habeeso, ayadoonan xitaa aqoonin farsamadii lagu habeen lahaa. Sidoo kale hooyadeeda habeenkaas qolka ayay ku dhex oonaysay, maadaama uu roob fara badan da'ayna Gooyaan inay ilmeynayso iyo inaysan ilmeynaynin waa la kala garan weynaya. Raggu rafaad walba ay u dulqaadan karaan, hase haatee dumarka midaas ma awoodaan, ayagana kuma fiicno. Ee aan ku weydiiyo horta, adiga muuqaalka like ma saartay? Haddii aadan saarin ee xamaasada muuqaalka ay ku qaaday laa ku dharbax saaxiib muuqaalka. Ugu dambeyntii Gooyan waxay dib ugu soo laabanaysaa hoosteelkeeda, saaxiibadeeda ayayna farxad been u jilaysaa. Dibadda ayay u soo baxaysaa, waxaana dhacayso inay xidigaha ay iskala sheekaysato. Waxay ku dhahaysaa, dhab ahaantii haddii aa caawa lacaga ahaa laheedeen, waxaa noqon lahay qofka ugu horeeya ee idin qaato, maxaa yeelay cabad waxaana aga baahi badanahay ma jirta, ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna baskeeda ayay soo fulaysaa, waxay bilaabaysaa inay hagaajisato. Waxay noqotaa Sonhe ayaa u imaanayso. Dhab ahaantii saaxiibada xilliyada ee murugada ay jiraan waa kuwa isgarta. Sonhena waxaan ogaanaynaa ayada inay fahantay Gooya inuu dhib uu haysto. Intaas wixii ka dambeeyna lacagee ayada ee aruursanaysa ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, intaan ayaa kuu awoodaa, hooyadaada waa inaa ugu furdaamisaa wax walba ay rabto. Habeenkaasi Gooyaan ayada aad ayay u farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeya waxa ay bilaabayaan meesha inay ku ciyaaraan, calaashaan baska ay waqti ay ku qaataan ayaa ka wada hees ayayba ka dhex shidanayaan xilligaasi. Waxay ahaato maalinka xiga Gooyaan hooyadeed waxay u soo gadaysaa gaariga ay carruurta ay ku ciyaaraan si ay ugu shaqaysato, weliba qutuliyoonkooda ay ugu soo dhacsadaan. Maamadan ayada waxay waratay islamaanta inay shaqada ay bilowda, hasaatee Gooyaan ayaa ka diideyso. Waxay ahaataba Gooyaan walaalkeeda ko Sonya ayuu ku dhahayaa, maalin uun lacagtaada dib oo kugu soo celin doonaa. Maalinkaasina Hanjabil iyo saaxiibkiisa ayaa arkaynaa. Jiriina isaga maalinkaas bandhig ayuu u socday, saaxiibkiisa ayuuna ka codsanayaa inuu raaco. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa inuu ku qanciyo midaas, waa uuna ka ogolaanaya. Sidoo kale Gooyaan iyo Sonhe ayagana maalinkaas xaafadda iskuulka la dhiganaysa ayaa ka codsanaysa inay bandhig ay u raacdo. Sonhe ayaana aqbalaysa, waa ku raacayna ayay ku dhahaysaa, walow Gooyaan ayada midaas ay ka labalabeenaysay. Markii ay imaadaan halkii bandhiga uu ka dhacayay, halkaas waxaa ku kulmaya Hanjabiil, Gooyaan, sidoo kale Sonhe. Muuqaalkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inooga egyahay. Seasonkan isbuuca dambe ayaa lasoo fasixi doonaa qaybihiisa kale, anigana sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa idinkugula soo wadaagi doonaa markii lasoo fasaxo. Intii halahaasna seasonadeena kale ayaa sii wadan doonaa. Instagramkiina iga soo follow garayso ayaa rajanaya, muuqaalkana like aa saarto. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.